Marka idinka Sweden ku dhashay, goormay Holland soo guurtay?
Hooyo Xamareena keentay, aabbaa xanuustay, hooyo Xamareena keentay.
Haye, iga sheekay, maxaa dhacay?
Aabba Xamaroona, aabba waa xanuustay. Aabba marka xanuustayna hooyo Xamareena keentay. Anaga abtay noloshaa ka dhacna marke. Sharciyaheenine ma haysana anaka, laakiin intaa sharciyaheena la raadisaa rabna abtay. Sweden aan ku dhalanay.
Marka magaalada ku dhalatay Sweden?
Kiyaa ku dhalanay Göteborg.
Göteborg ku dhalateen?
Haa, laakiin haa abti, Göteborg ku dhalanay. Dadka haddii la wareysto way sheegayaan hadda haddii lasoo wareysto.
Meeqa jir aa lagu waday?
Aniga waa yaray abti, cunug 7 bilood jira ahay. Labada naga waaweynaa 5 jir iyo 4 jir ay ahaayeen, labada naga waaweyn.
Haye, shana axda wadkoo kale meeqa jireen?
Aniga gabarta kale mataanaa nahnay.
Haye.
Marka 7 biloodaa jirna aniga gabarta oo noo yar, anaga 27 sanaa jirnaa.
Haye.
Marka saas waa adeer, intaana caawisid oo noo kacdaa rabna adeero, oo haddaa wax noo qaban kartid.
Okay, marka kuwa kale may xasuustaan macalinkoodii waxaas may xasuustaan?
Haa, ma xasuustaan abti, aqoon waraaqad aqoonsiga haasanaa.
Hadda ma isdirtaa warada aqoonsigaaga?
Haa, hal waraaqada hadda ahana waa kuusoo diri karaa.
Hadda iisoo dirtaa ku jirta life.
Aya, waa yahay, marka hadda ay ka digtaa kuusoo dira adeer.
Haye, deg, iisoo dir, ana hadda kuu sheegaya raaci. Haye. War baa soo dhacay.
Hadda fiiri, hadda waa 27 sano, 7 bilood baa lagu kaxay iyada. Hadda waa 27 sano, labada wiilna waa soddon iyo midna 31, midna 32. Wallaahi waa bismillaah.
Laakiin waxay dhaheen waxay ahaayeen Dutch, Swedish citizen.
Ha, may Swedish waa laga helaya hadda. Östra Sjukhuset buu ku dhashan baa umaranaya, cusbitaalka ku dhashan baa umaranaya Göteborg ama Sahlgrenska, labadaas inta badan ciyaaladu ku dhashaan. So waxa umaranaya, laakiin ilaa intaasoo dhan maxay usoo hadli waayeen 27 sano?
Hadda maxay ogyihiin?
Rajo dhigaano nin wax barte dadka way rajo dhigayaan.
Laakiin waalidka
Laakiin
Wiilka xabsiga ku xanuunsada Maanta isbitaalka la geeyay ma ka hadashay?
waalidka intaa dulmiga leeg.
Ya.
Ninkii bislaa isbitaal ku xanuunsada.
Waa ka hadla, waa ka hadla, waa ka hadla.
Ninka xalaal.
Laakiin no, Allah caafiyo. Ma muhiimadda wax waaye, laakiin waalidku ilmaha muxuu u dulminaya niyo?
La ilaaha caafiyo.
Waalidku wallahi qaar baa niyo. Hadda ciyaalkan aabahood miyuu dhintay?
Nin wax bartow saaxib yaa lagu dambaajin. Fiiri, adi iska soo qaad ubadkaaga, ma dayici lahayd nin wax bartow?
Idaara malaayiin baa dalacday.
Horta xalay hawsha aan galay inta badan kusoo guulaystay. Waxaa jirtay gabar sheeqaala oo ilmo dudbaa dhashay oo degan Sweden oo leeyahay Khadiija Xasan. Gabadha sheeqaasha ahayd, gabadheedii ugu yareed, laba mataana ugu yaraa, iyagoo 9 bilood jira oo 9 bilood jir ah yay mataqaanaa yay kala baxsatay. Waxay kala baxsatay mataqaanaa Sweden, way kaxaysay, Xamar bay geysay. Ninka qabay hooyadii bay ilmihii ku daadisay, ayadana way soo laabatay, waddanka Holland ay iska dhiibtay. Magaceeda runta ay istimcaashay, in magac kale istimcaashay ma ogi. Holland bay joogtaa. Ilmihii halkii ku dacdareesmeen. Wiilkii markuu soo koray Shabaab baa dilay. Gabdhihiina xoog baa loo guursaday. Xoog baa looga ilmo dhalay. Marka xalay ila soo xiriireen, nin dudublaha igu soo xiray. Ilmaha waa dudublo waaye, maamadana shiiqaal waaye, Holland ila degan tahay. Maamada waa wac, telefoonka qaboweysay. Maanta way wacday, way u hanjabtay ilmaha, waxay tiri waa laydin jarjarayaa haddaa mar dambe ninkaa la hadashaan. Marka qolooyinka carruurta Swedish mataqaanaa yaan la xiriiray, dabeetna warbixinaan ka sameeyey oo waxay soo siiyeen dukumentiyadii carruurta la soo siiyey. Carruurta marka 25 sano ka hor, 26 sano, 25 sano ka hor wey marka ay ka wadayso Gothenburg. Dukumentiyada rasmiga ah ee loo yaqaano Skatteverket waxay xaqiijinayaan Faadumo Daahir oo dhalatay bishii Maarso 1993-dii iyo Nuux Daahir oo dhashay bishii May 1994-tii iyo Shucayb Daahir oo dhashay Abriil 1995-tii Iyo Maryan Daahir oo dhalatay Oktoobar 1997-dii. Afartu waxay ku dhasheen, wiilkana waa la dilay, magaciisa inaan dadka sheega ma rabo. Waxay ku dhasheen Tynard, Gothenburg. Waxay ahayn dhammaantood muwaadiniin Swedish ah oo ka diiwaan gashan mataqaanaa diiwaanka dadweynaha Sweden. Mataqaanaa 12-kii May 2000 ayaa laga saaray dukumentiyadu. Waxay hooyadood ku magacaabaysaa Khadiijo Jibriil Xasan, aabbahoodna waxaa lahahdaa Maxamed Maariye Abtidoon, oo ah labaduba muwaadiniin Swedish ah.
Gaar ma maqlaysaa?
Qiyaastii shan carruur ah ayaa Soomaaliya loo qaaday.
Maqlaysaa?
Mid ka mid a carruurtaas ayaa la sheegay in Muqdisho uu ku dhintay. Qaar ka mid a gabdhahana waxaa la sheegay in lagu sameeyey guur qasab ah. Midna xorriyaddeedii ayaa laga qaaday oo iminka way macnaha way meeraysanaysaa, dhuumashay ku joogtaa. Waxaa kaloo jira xog sheegaysa in hooyada hadda ay ku nooshay Netherland, inkastoo aan la ogeyn magaca iyo aqoonsiga ay ku diiwaan gashan tahay. Waxaa la helay lambar telefonkeeda Netherlands oo ay isticmaasho, balse xogtaas waxay u baahan tahay.
Xogtoo dhammaystiran anaa ku hayay, ma maqlaysaa?
Haa.
Gabar baa jirtay Taboori degan oo maanta ila soo hadashay, ma garatay?
Haye.
Sheekadan bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda la socotay. WhatsAppka marka kaala soo hadlay, waxay tiri qolka haddii caawa rabo barnaamijka inaan ka hadlo ama uu Daahir rabo xogtii oo dhammaystiran soo qabo. Soo marka waa soo qabanaya, ma garatay? Ilaa sheekada bilowgeeda ogeyd, maamaday garanaysaa, gabdhahay garanaysaa, waqtiga dhasheen bay garanaysaa, ma garatay?
Haye.
Soo marka waa soo qabanaya. Fariixo abay, haddaad joogto soo qabso.
Haye.
Gabadhaas waa gabar reer Tabooriya, xaaladdan la socotay.
Waa wacay adeer, weli igama qaban.
Haye.
Daahiro, waa ku salaamay, ma lay maqlaa?
Siriya caaso dhow.
Gabar baan ku wadaa reer ilaa baan rabaa.
Ah, saaxiib Cabdullaahi, waa ku salaamaya, waa ku salaamaya.
Ya.
Sidii aad waa
Fariixa ila soo qaba haddaa ujeedo, Fariixa. Fariixa.
Yuusuf Waa kaa qaado, waa idin salaamay dhammaantiin. Daahiro, ma maqashaa boqor?
Haa.
Gabar reer Horana baan ku wadaa, Holan degan, Netherland.
Haye.
Gabadhaa dhibaata ay haysatay tiri, lacag iyo wax uu loo ururiyo marka xog bay ku weydiinaysaa. Daahir baan u baahanahay bay tiri, sidii caada inaa ii geysid. Marka hooyo adag baa ugu qorana, soo qabta.
Hooyo adag, haye, hooyo adag. Hal nambar soo qor sambuurada. Hooyo adag.
Mid walba hooyo adag.
Hal nambar sambuurada ku qor, hal nambar taabo oo nambarada shaashada ka mid ah saan kuu arko. Dadkan kale oo dhan soo qora handikaabyo waayo qof
Soo qabo, waa kaas, waa gabadha halka soo qortay Daahir, oo halka gabadha soo qortay.
Ah, waa hayaa, waa soo qabtay.
Asalaamu calaykum abtiyo, see tahay?
Waa kaa qaaday, calaykum salaam waraxma.
Wax badanaa ku raadiyay caawa dhan oo kusoo garaacay telefoonadaada, waan ku daalay, ma fahantay?
Waa arkay teleefanada hol la soo wacay, haa.
Haa, marka arrinaa meeshaan igu haysato oo ah inaan Soomaali ahayn aa liigu haystaa.
Inaan Soomaalita anaa caddaynayo, taas maa xuyna.
Marka Soomaalinimadaas aa liigu haystaa. Aniga wadan Carbeeda kasoo guuray, baasboor Itoobiyana wadankan la imid, muddo 4 sano ku dhowaan joogaa. IND-dana waxay dhaheen Soomaali matid, Itoobiyana tahay. Anna waa oged waqtigii Xasan Sheekh kow la dooranaya Soomaaliya kasoo tegay, baasboor Soomaali ma shaqeynaynin, wadamada Carabta kaasaa ku dhegnaa, kiilan fiisa kusoo qaatay, gabdhahan wataa, meeshaanaa imid, meeshana ilaa hadda way u dhegan yihiin, Soomaali matiida ay leeyihiin.
Jaaliyadda ma tagtay?
Jaaliyadan tagay oo waxaan tagay Belgiumkaa tagay, baasboor Soomaaliya keenay. Waxay dhaheen Soomaaliya anaga waxa laga keenayo ma aaminsanin. Marka waxaan ku dhahay dad badan oo sharciyo wadanin oo wax ay wataan aadan aqoon
Maya, haddii aa heshid shan qof ilaa lix qof oo baasboor Soomaali oo baasboor Netherlands citizen ah ee dhahaan annagaa naqaano, waxay
Anaa ku saxiixayo warqadda, anaa ku soo
Waa ku raadiye adi Waa kugu daala, meelaan kaa
noqonaya easy way.
Anaa warqadda soo qoraayo, caddaynayo clarification.
raadinin ma Xataa xaafadaha degan tahay waan imid.
Marka hore
Safaaradda Itoobiya waxay ugu dhaheen haddaa warqad ka keento inaad Soomaali tahay waa ku siinaynaa sharciga. Marka adi haddii aad si gooni iila soo xiriiri karto oo safaaradda Itoobiya
Aniga anaa raba inaan verification ku mariyo meesha aad ka deganeed Xamar, qabiilkaaga, qofka ku yaqaano, Oo.
Waxa dhan waa kuu sheegayaa, warqadihii aan soo qaato waa ku tusayaa. Waxaas dhan inaan si gooniya telefoon ah, telefoonkaada waa haya oo kusoo waca Sucaad waaya ku dhahaa. Telefoonkayga waxaa dhowr maraa message xataa kaaga soo duubay. Marka intaas hadaa iga caawini karto, nin Soomaaliya taa, nin la yaqaanaa tahay, wadan isku wadanaa joognaa, xaafadaada waa imid, waan ku waayey, intaan Biljam aadinaa kusoo raadiyey. Waan ku waayey.
Adi hadda xaggee degantaa?
Marka anaga waxaa deganaa Qaroonikan agtiisa.
Ah, waa fogtaha, ma imaan kartid, ima imaan kartid.
Waa ku imaan karaa aniga laana duruufti waxay u kalifaysaa wixii aan ku helayo sharci inaan ku imaado, wadanta ay u kalifayso, waa ku imaanaa. Caawa dhan ubaxyaa kuusoo diray.
Okay, waxaa ii imaanaysaa weekendiga hadaa imaan karto, okay waa.
Waa ku imaana. Ani ciyaalka iskuul ii dhigtaanba oo gabdho badanaa haystaayo oo iskuul dhigtaan, waagi waqtiga ay fasaxa yihiin waa ku imaan karaa.
Ah, weekendiga haddaa ii timaado 4ta galabnimo ka war, ma laaban kartaa 4ta galabnimo ilaa 5ta aan sheekaysan?
4ta Galabnimo, 4ta galibno hadaa one hour sheekeysano waa kaasoo noqon karaa, dhib malan. Qofaa ilmaha ugu soo tagta ma weynayo, way ishayn karaanba.
Haya, sabdiga 4ta galabnimo imo.
Ayaa adeer, waa mahadsantahay.
Haye, anaa kusi diyaarnaa warqadda.
Sabtida soo socota waay soomaan? Sabti maanta waxaa waaye beri.
Beri waa Khamiis.
Khamiis waaye.
Jimco, sabdi ay imaanay. Waxaan ka rabaa marka ka hor saan warqadaada u diyaariyo oo looyarka ugu diro, waxaan rabaa warqadda inaan hayd u diro waaye, inaan looyarka loo diro waaye, saan processka beri u marsiiyo. Hadda macluumaadka
Ani waxaan dhaha qofaa adi ahayn oo wax ila qaban kara ma jiro. Waaba liiga kaa fujin waa, laakiin saan kugu helo waa gabadhaana Ilaahay amarka gabar is yaqaanaan ii kaa soo qabatay.
Haye, diyaar waaye. Haye, waa diyaar.
See kugu helaa marka? Telefoonkayga caadiga makaa soo garaacaa hadda?
Hadda ana markaa caadiga garaacan seef gareste hadda garaac.
Waa haystaa lambarkaada caadiga, anaa haysto, maku soo garaacaa?
Hadda garaac, haa.
Mase intaa message kaaga soo follow back soo dhe, intaa message kaaga soo diraa lambarkayga.
Caadi u wacba amaa nambar hore haysataa.
Follow waa intaa, waa kuu follow ku siiyey hadda caadiga
Hadda waa.
Hadda kan aan ku jirno waa telefoonka.
Dadka Soomaalida Holan joogto, qofkii Soomaalida la diido ama sharci loo diido, anaa ila soo xiriiri kartaan, waa professionkayga, hay'ad weyn aan leeyahay.
Wallaahi waa ku raadiye, waxaan tegay xataa
Qof kasta oo u baahan caawitaan anaa caawinayo, waa professionkayga.
Danhaaqaan tegay oo kuwa joogaan oo la dhaho ardayda meel la dhahaa maaqaan aan u tegay, warqada ay soo siiyeen.
Efson. Efson. Efson warqad ku qortay Efson?
Efson iima qorin, kuwaas keliya u tegay.
Ah, Efson waa kuu qoraysaa.
Marka caawinaad zaa'id aa u baahanaya, maxaa yeele ilmo yaryaraa meeshan ku haystaa, 4ta sanana wax yariisa igaga dhiman.
Haye.
Waa ku celinaynaa
Adii hadda maa wacdi maa wacdi ama message u qorno.
Xitaa ma hadlo.
Hadda adigo horta soo wacan seef garaysa intaan kaa mashquul nambarkaaga saan kuu soo wac beritood.
Haddaan gabadhii waa u yeeray, marka way joogtaa insha Allah.
Haye, soo qabee, soo qabo, soo qabo.
Soo qabso, soo qabso anaa.
Okay, Fariixa soo qabsaa baye. Fariixa, Fariixa, Fariixa. Boostiga sida loo galo mataqaanaa?
Haye, haddaan kuwa haddaad haysan nambarkayga wici karin aan oo WhatsAppkayga soo wici karin, aan nambarkayga kuu soo qoro, taasaa ka fiican.
Waxaa laga yaabaa hal telefon inay isticmaalaysa, Daahiro.
Weeba kusoo wacaysaa oo kugu maqantee.
Ilmahan iyo gabdhahan ee wadato aawo wixii dhala aabood iyo ah.
Waxaas lama dhaqa gabadha, waxaas ma jecla gabdhaha.
Waxaas ma jecla, waxaa la aabahood waa joogaa le, maxaa inuu Soomaaliya jiraa laga yaabaa. Baasaboorkay ku qabteen no, mardii baasaboorka lagu qabto wadankaasaa taa.
Wasalaamu calaa rasuulillah. Ilaahay baa mahadle. Waxaan halkan ka salaamayaa shacabka Soomaaliyeed. Mahadle waxaan halkan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed.
Fariixa, lambarkaa kuu soo qoray, soo qor.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa doorashadaasi aqbalaadda maxkamadda iyo xukunka erid aan aqbalnay in shacabka ay ugu soo baxeen ay ahayd doorasho maaragtay aad iyo aad shacabka reer Galmudug meel kasta joogaan ay soo baxeen, ayna muujiyeen rabitaanka in codkooda dastuuriga ay dhigtaan.
Lambarkaan kuu soo qoray, soo qor, Fariixa.
Nin aan maamul goboleedkiisa Somaliland aan tegi karin.
Hadda aniga gabadhay soo laaba, aniga aan ku siiyo nambarka saa waqti nooga lumin.
Ugu qor, Daahir.
Sugaa, nambarka aniga aan siiyo, sug marka.
Inaan Somaliland tegi karin
Maxaa ka qaldan? Walaal, koolka kasoo noqodee dantaada qabta bal.
oo Puntland tegi karin oo Jubbaland tegi karin, waraaq iska soo qora. Dowladdan oo dhan bay dhahaan oo xiriirka waa u jarna reer Galmudug ay.
Sugaa, nambarka siiyo gabadha anaa siinaa, sug. Waxaa u qoran.
Hadda ay koolka kasoo baxdee lambarka kala qabta adiga Daahir.
Waa ka soo baxay, waa kusoo wacay telefoonkaaga heesuu sheegaa, kabacdina codaa kuusoo duubay.
Maya, kaas maaha, kaas maaha, mid kale aan ku siinaa, sug. Hooyo adag, hooyo adag 32. Hadda nambarkayga waa kaasaa, hadda iga soo wacta degto nambarkayga waa kaas.
Haye. Hadda waa ka baxa, waa kusoo wacaa.
Haa, haye.
Haye walaatay.
Message ugu qor, message qor. Ninkii Black Mamba iyo Jabra maxaa kala Daahiro?
Ya.
Jabra.
Jabro, sidii loo dhahay kaniisaa tahay uu shakiyey, ma fahmi inuu yahana waa laga yaabaa, sababtoo ah gabadhii oo ha intaa iga soo wicin WhatsAppka, iga soo wac WhatsAppka, nambarka iga soo wicin WhatsAppka, nambarkii barefka ku siiyo WhatsAppka iga soo wac, WhatsAppka iga soo wac, WhatsAppka. WhatsApp ahaan iga soo wac, WhatsApp ahaan. Hooyo adagay day daawanayso leeda Holan joogto, haddii aad tahay qof reer Holan oo dembi lahayn oo dowladda sharci ku diido, aniga ila soo xiriir, processkaaga anaa samaynayo idinka Ilaahay wax dhiba ma leh. Qofkii aan dembi lahayn xaqay u leedaho Soomaali sharci inay qaadato. Ya. $1 kama rabo lacag, anaaba idinku bixinayo, lawyer idin qabanaa, qualified, shaqadiina process garaynaya, si nadiifay hawsha kuu socon doontaa insha Allahu tacaala.
Reasonkii loogu diidaa laakiin markii horeba haddii la qaabilo qofka.
Mayo, saas waay, qofaa iskaga soo kaacidi karta cunsuriya faylkaaga hal qof oo ku dhayo aa ku filan oo cunsuriya, laakiin Holandoosku waa fiican yihin. Aniga weliba waa ku sharfanaha Holan ugu wallah.
Daahir, horta waxaan ku weydiinaa su-aal, iigana jawaab si honestly.
Holan dad macaamilkooda aad u fiican yaan ka hela waa.
Holland dad badanaan ka aqaanaaho joogo. Meel barwaaqo ahay ku sheegaan, maxaa Holland gaajo loogu baxshay?
Wallaahi oo billah talla Holan barwaaqo waay.
Magacaas Magacaas wuxuu ku yimid bal ii sheeg.
Marka loo fiiriyo meelaha aan ku dalxiisno, marka loo fiiriyo cuntadayna say u jaban tahay.
Waxaa ku imaaday canshuurta maaragtay. Soomaalidu waxay jecel yihiin musuqmaasuq, canshuurteeda adag, ma fahamtay?
Waagi hore waagi hore
Maya.
Gabadhi waa tan gabadhii gabadhii waa tan wareysta.
Daahirow, wadanka Holland Wadanka Holland lama dhaho Holland, laba gobolaa la dhahaa. Wadanka Netherland aa la dhahaa.
Netherland waaye dee wadanka.
Hadda gabadhii caawa had inta iga soo wacday line caadi soo wacday caawa may wasa iga wacdo.
Gabadhi
Ay Fariixa, soo dhowo. Gabadhi waa tan, Daahir, kiiska oo
Riicaaday gabadha waxaa dhahdaa wiilka WhatsAppka ka wac, nambarka save gareysay.
WhatsAppka iga soo wacday gabadhaas saan aan faylkeeda u diyaariyo.
Sidii caada muudska gashay.
Warqadeeda ID-da oo ay ku diiwaan gelisa ha iisoo tuurto saan kiiskeeda u diyaariyo duleela. Wallahi bila tala shaqada subax soo kaca, shaqo shaqo, laakiin shaqada waxaa waaye waxay kaa dhigaysaa qof adag ogow. Shaqada waa badan, waa fiicanta, maskaxdaada xitaa kobcaysa shaqada inaad shaqayso.
Gabadha ma wareysataa, Daahir? Gabadhii waa soo qabtay, waa tane. Fariixa, soo dhow.
Fariixa, hay sii daa warka.
Haa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Daahir, waa ku salaam, seeta?
Waa fiicana, seeta adiga?
Alxamdulilah, waa fiicannaha.
Sheekada ilmaha iga dhac iyo Qadiijo iyo Maxamed Maali.
Shalay marka xalay wareysanaysay waxaan u sheergareeyay gabar oo Duduble, anugu ma aqaano, ma fahantay?
Haye.
Gabar Duduble arrinta u sheergareeyey. Marka gabadhii aa isla hadalnay, waxay ii sheegtay inay la yaqaano arrintaas jirto
Haye.
oo ilmahaas ee waddankan ku dhasheen.
Haye.
Aabahoodna uu halkaa ku xanuunsaday, uu geeriyooday. Hooyadoodna iyagoo ilmaha markii maya aabahood oo nool oo xanuunsaday, habarta maamadana ilmaha yaryarka markaas ay haysatay, iyadana xoogaa wax yar ay xanuunsatay. Ilmihii marka dadkii waxaa loo arkay inay ilmihii markaas ay hayn karin hooyada, maaragtay dayac ku imaadaan.
Haye.
Marka habarti waa la caawiyey, lacagaa loo aruuriyey, wadankii waa laga dhoofiyey, dad oo ehelka ah iyo dad kale Soomaali ahba.
Waaya.
Xamar sidaa loogu dira.
Haye.
Marka arrintii dib dambe uma soo noqonin hooyadii, marka meelahaas iska gashay. Marka arrintii laakiin inay jirto oo ilmahaas wadanka ku dhasheen oo Swedish hadda yihiin oo aabahood uu dhintay, halkan uu ku dhintay, uu xataa dad xataa waxay ii sheegeen inuu isbitaalka dad ugu tageen, xataa aabaha isbitaalka ugu tegi jireen markuu xanuunsanaa.
Haye.
Aabahood oo la dhaho Maxamed Daahir.
Ha, Maxamed Daahir Maariyo.
Haa. Marka maxay tahay arrintaas inay jirto oo adi wixii oo information dheeraad ahna gabadha waxay tiri waxaa uu sheegi karaa Daahir hadduu contacti lasoo sameeyo.
Haye, marka waa rabaaye, hadda maamadii Holnay degan tahay?
Hooyada meelahaas deganta, laakiin war lagama, laakiin ilmaha informationkooda buuxo halkaas.
Laakiin ani waxaa la yaabanaa gabdhaha Soomaalida, haddii ilmahaaga aa qaaddo waxay u geysay ninkii dhintay ee ilmaha ka dhala ah, hooyadii bay isaga geysay, ee cunugeedii Shabaab baa dilay, ee Ilaahay kuma sama diiday ee
Cunug maa Shabaab dilay?
Ha, cunug Shabaab baa ka dilay, ee kuwii kalena mataqaanaa ee gabdhihiina nima xoog isaga guursaday, wixii dhan ba waxay iska noqdeen total loss iska noqdeen, ee gabadhii kale waa iska oynay oo mataanta ahayd.
Biiska galeen.
Marka waxaasoo kale soo in uun dadka mas qalbigooda suu yahay qalbiga dadka Soomaalida.
Marka gabadha xataa waxay igu tiri dhibaato waxaa ahayd in ilmaha in la celiyo oo dib dambe xataa ilmihii inaad diyaarad la saaro way fududeed, laakiin waxaa fiicnaan lahayd in
Maasha Allah, tiimka maxkamadda dhammaantiina waa idin wada salaamnay anakoo dhammaystiran.
Waa kaa
Qaylada soo qabo, bal kiiskaaga dhammayso, Daahiro abow. Kaamirada hal mar makuu furan karaa, Daahiro?
Haddii isuga soo sooyay, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar aan dhameeyo.
Kiis maa wadataa?
Ha.
Haye.
Kiisaa socdaa war. Yaa la soo qabanaa war.
Hadda may hadda odaga ma salaaminahe horta, si gabadhaan yaray horta odagaan arkay, odaga maba arka, wejigiisa iga dhudhumooyade.
Foodo.
Maasha Allah.
Maxkamadda gudihiisa
Haye, marka
Waxaan Daahir miya?
Fariixa maxay tiri hadalkaas igu celi.
Maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, Allah yakhliik.
Maasha Allah, war maasha Allah soo qora.
Qoor dheer. Maasha Allah, maasha Allah, qoor dheer.
Waraa odaga qoor dheer soo kala baxay. Ha wala qoorteedii oo kala yeelata, Daahiro, qoorteedii oo kala yeelata landheere.
Saan lamiya qortaada.
Maasha Allah.
Qaadir waaye.
Ha, qoor yar oo dheer aan leeyahay.
Maamada laakiin waxa waagaas wax yar maamada waxaa la yidhi waayo depression waxbaa haayay, ma laga yaabo inay iska xanuunsan tahay maamada, qof ilmihiisa oo ogeynba.
Ha, ilmaha ma oga.
Maamada markii la celinayo xataa depression haayay oo waxaa la yidhi oo gurigii dayac badana ilmihii ku imaaday, ilmihii waxaa laga soo raacay meelaha la geeyo ilmaha xanaanada oo lagu daryeelo maaragta.
Okay. Fariixa, intaa maanta ii sheegtay Daahir, intaan ilmaha la dhiibin ka hor wadanka kuwa sooshiyaalkaaba ciyaalka soo faragashaday. Marka suu wadanku beriga hadda uu yahay beriga sida Ha, wadanku hadda suu yahay beriga ma uusan ahayn.
Waa kaasaa dukumentiyadooda ma jirtaa? Shahaadooyinkooda dhalashada kuwaasaa.
Waa lala baxsaday markaas.
Beri aan ku dhamay Aan ku dhameeyo, Daahir, uu wadanku suu hadda yahay beriga ma uusan ahayn. Qofka marka la rabo in ciyaalka laga qaato waxay qaadan jirtay bilay qaadan jirtay, ma garatay? Laakiin hadda wax walba waa deg deg. Marka intii maamada baaritaanka lagu waday baa Soomaalida iyo Taboori joogta marka waqtigaa joogay lacag iskugu dareen, ciyaalka sidii baa lagu celiyey.
Waa lala baxsaday.
Markii ciyaalka celisana iyadii baa waxa way xoogaa yara xanuunsatay. Taasaa keenta marka iyadoo ka cabsanaysa in kiiskeeda dabagal lagu sameeyo.
Ayadoo halkan joogto ilmihii haysata, ilmaheeda waxaa la yidhi ay haysan kari weydo, iyada xataa xanuun iyo depression yaraa ku dhacay ilmihii markay daryeeli weyso oo gaaladii soo fargashatayna waxaa laga baqay in
Kiiskii oo shalay miyaan mase waa kiis kale gabdhihii shalay?
Ilmihii xala waa habar soo wactamaya.
Ma la soo ogaadayna?
Haa.
Marka ilmihii eedadooda xataa halkan joogto, Daahir, oo eedadooda aabahood la dhalataa halkan joogto, oo waxaa la dhahaa iyadana hadda wax kasta waa laga ogaan lahaa, laakiin maxaa ku dhacay xanuunka oo dadka xasuusta oo eber ka dhiga maaragta dementiga ku dhaca.
Dukumentiyada wuu soo helay. Dimensionka.
Haa.
Haye.
Marka laakiin ilmahay dhashay way joogaan, adiga dad badanoo cidahooda way buuxaan, informationka laga heli karo. Gabadha xataa ani hadda isla hadalna, ninkeeda nin caana waa taqaanaa, hadda gadaal lagaaga sheega, ma fahamta?
Haye.
Marka insha Allah wixii informationka
Marka gabadha isoo gabadha la sheegsanayaa.
Haa, gabadhaa kuusoo diraa.
Ninka ninka aabihiina aawo marka?
Marka Aabihii wuu dhintay. Odayga xataa waxaa xanuunsanaan jiray, isbitaal ku jiray, isbitaal ku jiray, wuu ku dhintay.
Waa agoon
Marka ilmaha waa Swedish, waa la keenaa Wixii oo dhan waa la heli karaa.
Hooyadiina waa xanuunsatay.
Waa soo qaada safaaradda maanta la hadlo, isoo jawaabto markiiba.
Haa, waa la ilmihii waa la yaqaanaa, la yidhi Swedish waa.
Ilaahay ha
Ayo, marka kulli ilmo may dhaleen mase hal gabar lay dhashay? Ilmaan leenahay tiri.
Laba dhasho, labo.
Haa.
Marka maanta xataa message kuu soo qora, Daahir, oo marka messagekaas meeshaan kugu soo qoraa wixii information ah.
Haye, nambarkaaga basaa u baahana.
Anaa lambarkayga kuu soo qoraya.
Aaba Abuukarkiina aaba, abuukarkii aaba, war abuukaroo ku aaba bal ku deg kugu dhacay.
Abuukar bis ma ugu qoran?
Abaabalana soo qabo.
Ninkii Jabra ahay, gabadhii oo maafiya oo wuxuu yidhi xamaran ku fulfuli jiray, yaa daawaday?
Aniga waa soo falanqeeya mago. Ilaahay iga cafiyey.
Marka naagaha xuno Hawiyaha oo meelaha furtada ruxayo, haddii qoomuluud idin dhahayo waa fuulay, kuma kale xaa umalehay, maxay idin dhahayaan?
Atmaca waa ku salaamay, soo dhawow.
Isdejiye, biliqbiliqda joojiye.
Maxay biliq biliqda u joojinayaan naagahan? Naagahan siilkooda iyo futadooda ma haysanayaan, runta la sheegaya naagahan. Midda kale, Daahira, aniga inaan guuraan rabaa. Runtaan horta maanta runtaan ba ka hadlayaaba, ii baneeya. Ha, ani maxkamadda horta meesha maxaa u fadhiyaa? Nio haddaan qurba joogtanahay, naagahan Afrika jooga, gaar ahaan Soomaaliya jooga, guryaha ay degan yihiin qaali waaye, Daahiro. Naagahan lacagaha meeshay ka keenaan ha noo sheegaan, waa soo guurayna, halkaasa soo degaynaa, ilmaha ku korsanaynaa. Fiiri, gurigii 700, 600 ay ku degan yihiin, intee ka keeneen marka? Shalaq walaq haddiise meeshaan ku jirin, ha noo sheegaan marka. Ha, naagahan ayaga dhanba way ganacsadaan dee. Fartuun Balbalaarka meel dhawatii soo wacday, waxay tiri guri waxaan deganaha, waxay tiri haddaa aragtid biyaha soo daayo, waxay tiri ayakana guryo qaali ay degan yihiin, lacagta intee ka keeneen bay tiri. Saa waxaan ku yidhi adigana jalaq walaqa hoosta ku haysata shiidaa taa, iyakana bannaankay ku haystaan ayna lacag haysan. Marka naagaha Soomaaliya joogaan laba siyaabadood mid waay: ama waa daraagiskay ka ganacsadaan oo tiim daraagis waay, waa kow, ama jirkooday ka ganacsadaan. Haddii kale aa noo sheega shaqada meesha ka keeneen lacagta anaga aadeenay. Qurba joogta haddaan dacwaanaha. Soomaali gurigay ku degan yihiin, adigaan ka oo joogtida Holan kuma degni, Daahir.
Ma waa lacag qaali, lacag badan lacag badan naaga bini aadan ma aha.
Intee ka keenaan marka lacagta?
Meel ay ka keenaan ma aqaan, wallahi bilaa tawareer.
Hadda waay haddaan oo guure.
Qaaladan maanta maxay soo doontay?
Qaalada ninaa wadataa, ana ninaan wataa maanta.
Macnaha maxkamaddu ma jaraan walaqa caawa?
Maanta caawa jalaqulaq waay maxkamadda.
Abuukaraan maqlay, Abuukar Yoo habar.
Gabdhaha. Abuukar waa saaxiibkay, ma iga daba hadasho, ma maqlayn ha.
Laakiin si bareefadan WhatsApp kugu soo qorayaa arrin hadda famiilka dhexdiisa ka taagana. Hadda walaalay ku mashquulsan yihiin, dadkii kale ku mashquulsan yihiin. Gabadha lacag baa laigala bixiyey, midka jaamacadda dhiganaya oo Turki maahane ee Uganda jaamacadda ka dhiganayay. Aniga walaalahay ayagaan ku garab, ayagaa i garab hayay, ayagaan garabka garab ii ahaa. Mar kastana wixii dhib oo isoo gaara ayagaan kula soo baqanayay. Laakiin hadda maanta waan baqayoo arrintan walaalahay kulama soo laaban, waayo dadki intaa gacanta igu soo hayay oo intaa isoo hayay, haddii ilmahaygii maanta ayagii aysan ninkii dhammaa loo han weynaa uusan wax qabsan oo nin wax qabsaday uusan noqon oo ninkii nin stress qaaday oo maaragtay maskaxdiisii ay si kala noqotay uu yahay, maalin kasta walaalka ma ogtahay inkaar baa kaaga dhacaysa haddaa maalin kasta walaal keen tiraahdo.
Waa sax.
Anaa xishooday, waa baqay aboow, anaa baqay.
Waxaad u baqaynin nimankan qaraabada naa cayr inta la waco inaan lacag laga helin, adigaba waa ogta.
Daahirow aboow macaan.
Maadaama aad og tahay lacagta wiil hadduu cayr yahay, hadduu sacad yahay, waa isku mish uun, anagaa dhalne. Wiil gabar sacda dhasho waa iska sacade. Wixii aan anaga bal markaan kaa dabarno oo mataqaanaa Ilaahay kuma sima didee, is adiguna markaa anugu soo laaban.
Xaashaa lillah, Daahir.
Walaa direecad kusoo laabahin, walaa qof kaloo reer qalina kusoo laabanin haddii markaan wixii la xaliyo.
Abow. Maanta haddii la xalliyo, Daahir, waa kaxaynayaa.
laakiin soo laabashada waayaha waa lagu badanaya.
Quraan saar baan la aadayaa, quraan saar waa wadayaa, waxaan geynayaa Mudug baan geynayaa, Sheekh Cali Fooxlaan geynayaa, quraan baan halkaasaan la aadaya, Mudug baan la aadayaa. Markaan waa kaba tegi maayaba.
Telefoonka aa wadata maxaa ku qoran? Magaca soo baxa muxuu yahay?
Berimo Maxamed Xuseen.
Subalan firshalmar. Beremo Maxamed Xuseen waa soo baxay, sugaa fiirshe. Haa, Beremo Maxamed Xuseen. Hadda ma gacanta ku haysaa telefoonka?
Waa midkaan kaala hadlayo, abow.
Marka haddii lacag soo dhacdo, ma adaa kaligaa isticmaalaysa mise waa lagala baxsan karaa, waa lagula haystaa koodka?
May, qofna ilama haysato.
Hadda maxaa ku soo dhaca? Fiiri.
5.
Meeqo? 5 maxaa ka wadaa?
Aan ka baxo, kusoo qabto, Daahir.
Haye. Faatixada noo mara. Faatixa. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Barakay khayr Allah ka dhigo, ilmahana baari Allah uga dhigo, risqigana waasac Allah uga dhigo. Ilaahay idinkii waxa weye wixii dhibay hayaan Allah ka qaado. Ilaahay idinkii adduunku maanta dhaqaaladku ma hayaan. Soomaaliya maanta dadku baahi bay dishay. $10 baa la iska tuugayaa dadka, $10 bay kaa tuugayaan. 10 haddaa heli lahaaba kulliya qofka bisha. Wallahi billah been ii sheegi maayo. Maaha in qofka dhergan inuu qofka baahan la yaabo, maaha uu yidhahdo qofkan wuu baahan yahay, baryadiisaa badan, maha dhihin. Meeshii dhibaata ka jirto dadku dhalinyaradu ma haystaan wax ganacsiya, ma haystaan wax shaqaa, ma hayaan, caloosha ku rogmanaysa. Waxa ku soo wacaya waa un qof dhiban, qof baahan wey. Qof dhiban, qof baahan yaa ku soo wacaysa. Wallahi billahi taala calool sha ku rogmanayso. Hadda aaway maamadii? Maamadi wax soo qor, commenti wax soo qor. Commenti wax soo qor. Mama, Mama Brima, wax soo qor yaan ku arkay. Hal number qor, hal number riix. Waa naag reer Qalir, adeer, waa sandalad mogta. Reer Qalirka caadi maa mogto, waa madaxda qaranka, sacadka madaxdooda waa mogta. Haddaa maqasho qof reer Qalir uma quuri kara inuu inta ka tuugsado uu halkan ka dhaho waxaan u baahanahay islaan hebelay 100 bixi, 50 bixi, waxaa looma quuri karo. Waa madaxda qaranka wey, sandalad wey, sandalad. Waa inay iska raaxaysataa gabadha reer Qalir, iska leegleegsataa. Waayahay, khayr Allah uga dhigo. I hope inay faraxsan tahay, san dhib ugu qabin. Waxaan idinka rabaa adiga anaa lacagta ku habaynaya aad ku baxaysa safarka ilaa 4000 aan ku diyaarinaya. Shushu, nambarkaaga maa iisoo qorta luuqa inta aye. Shushu, nambarkaaga maa iisoo qorta saaxiibe? Dagaalkan maa dhaafs.
Daar Calasow.
Haye.
See tahay? Sorry, gaarigaa wadaa. Daar Calasow, please, aniga cunugaa iga xanuunsan, waxaan rabaa duco. Maalinta aad ducada qabanaysa ii sheeg, ina soo qabo intaas bis.
Salaada ma dukataa?
Haa.
Sure inaad salaada dukato.
Waa tukadaa, please, ducaan rabaa, cunug iga soo 5 sano jirtaa.
Qofka dukada Qofka salaada Ilaahay dukada, fiiri, xitaa weesaqaadka markaa weese qaadaysa ma aragta?
Daahir, waa ku salaamay, maalin wanaagsan.
Waa kaa qaada. Luuqa igu soo qor nambarkaaga. Dagaalkana jooji, dadka aa ku qaadaysa weerarka joogtada.
Haye, diyaar.
Ah.
Yaa.
Dagaal iska dhaaf, dagaal wax matalaya. Naag madaxa xataa dagaal iska dhaaf. Dagaal hal xabo uu taro, wallaahi oo billah tulacsi jir.
Daahir, shuushu iga daa dagaalkeeda, please.
Xagee joogtaa?
Haddii waa qofta adiga fiiri.
Abaa qurxey, abaa qurxey, Abaa qurxey, please.
Odaga anigii 5 daqiiqa markuu ila sheekaystay, maxay tahay maseerka? Acuudu billah.
Aniga maseer maaha wallah baa cunugaa iga xanuunsan.
Cunugaa kaa xanuunsan.
Intee laga hayaa wiilka?
Haye.
Abaa gabar aabo gabar waaye, waa 5 jir, diabetic type 1 laga helay.
Allaha kuu caafiyo.
Haye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay idinkii, awoodda Rabbi, cunugaas oo diabetika ah, wallaahi haddii 1000 yaasimad loo akhriyo yaa oo lagu tufo, 1000 yaasimadii loo akhriyo oo cunugaa lagu tufo, waraabow iyo sokor midna ku dhici mayso qofka. Xababababababa u leeh jirkiis lagu arki maa sokorta. Ka waran? Waa tijaabiyey, ka waran? Waa 50 qof ka badan aan tijaabiyey, ka waran? Hadda gabadhaas ii timid qamiista halay xasuusiyo. Qamiis goorma waa? Beri way maanta qamiista miyaa?
Daahir Beri waaye khamiista.
Haa, beriti kama gaaro. Khamiis dambe haddaa i xasuusiso, anaa kaa bixinaya xoolaha qalitaanka, lacagta kulli anaa kaa bixinaya. Culuman kuu fariisina, 1000 yaasimada loo akrinaya cunugaaga, ismigiisaa soo sheegaya, magaciisaa sheegaysaa, gabadhaad magaceed hebel hebel lehdaa, waa lagu gowracayaa xoolaha.
May follow garay kartaa waaye, ani xataa qaaraa baxsanaya.
Maya, xabad haysiin.
Ani xataa wax
Hal xaba haysiinin, hal xaba haysiinin.
Daahir, ma aragta, ma aragta?
Cabduliyuka soo qabso.
Waa soo dirmaa.
Hal xaba haysiinin, hal xaba haysiinin, anaa bixinaya, anaa niyeystay. Ilaahay idinkii 21 biri gudahood gabadhaada sokor bilaa waxay noqonaysaa diabetic, insha Allahu tacaala, waxba aan lahayn, micnaha ma arkaysidba idinka Ilaahay.
Resultiga xataa weli waa la sugayaa oo lagu ogaan lahaa.
Day gabadha Ilmaha waa yar yihiin. Maalin hore maamo oo sokor qabtaan u akhriyey qur-aanka, u duraanta moogta, duraanta u akhriyey moogta, culummada oo raagaceela korkooda joogta ugu daray moogta, lacagta moogta.
Cabdil UK maanta inuu hoos fadhiyo rabaa.
Ku salaam, ku salaam.
Waa kaa qaaday inaad warisi.
Ah, maamada 500 u diray.
Maasha Allah, ka badanta.
Ah, 500.
Noloshana ugu daran.
Maya, wax kalena oo diraya hadda 500 sii siiyey. Waa tana sugaan soo qabtay. Horta qadkayga xunkaa muxuu la suuroodaa? Fiiri, wallaahi ma
Qadka waa ree Maxamed no doo ree Ilowla ahaan lahay ama ree Nimcaalisaan ma ahaan lahayn. Qadkiyaa ree Maxamed kaa ah.
Xalay horta reer Maxamed waa laga baxshay sadaqadii.
Kow.
Xalay caawana ha soo qabsadaan dadka caawa awowayaasha dhintay oo dhan baa sadaqa
Anigana in layga baxshay oo wiilka habarirta u ahay baxsho sheeg maxaa?
Hadda hooyada reer Nimcaala u bixiyey isaga.
Hadda soo aniga ma dhalin marka hooyada ree Nimcaala maxaa la
Maya, hadda qofaa dhasha lama rabo, qof reer Nimcaala ma jir miyaa gacanta gelin kara?
Warniyow, adiga aniga habaryar waa habaryartayaana ka baxshaa lagu dhahda. Maxaa kaa gala hadday gabar dhashay, hadday wiil dhashay? Annaga hadday gabar dhashay hataa way soo bixinaya libaax feeri. Sahraa joogta, waa aragta Saare Dhalaal saasay u shubee baasha hadday Nimcaalo maqasho.
Reer Nimcaala mise waa reer Barqadle?
Ree Nimcaalaa dhale, ree Barqadlana waa tahay.
Maya, Saare Maalin hore lacag da bixisay ay tiri reer Hilowle soo qorto.
Anaa habaryarteeda. Reeylool hadee Reeylool way ka bixi kartaa tolkeed moo maxaa?
Maya, ifahamsiihe, xagga Jalaqlaqda miya? Jalaqlaqa baa reer Hilowle.
Maxaa ka rabtaa adiga? Meesha Sacad le xaafadda degan, Sacad oo loo kala maqnayn waa laandheer. Saare Dhalaal.
Adi laakiin Sacad ma siin.
Nimcaale Hilowle ayadoo Barqadlaa ka waran, wax ka laandheereys ma jiro masaare.
Laakiin Sacad ma siin. Adi laakiin Sacad ma siin yo.
Aniga shiiqaalan siin shiiqaal aye waa u jeeda maalin dhaweed safii cukaash qowdhanki sidaan dhulka ugu masax, maxaa qaldan?
Waa fiicanta shaqadaas siisay, meel fiicanaa ku bixisay sadaqadaas meel fiicanaa aa ku bixisay. Beri maaye Cabdullah ku maqlayaa, beri maaye.
Daahir abuu, 500 baan arkay.
Bas, khayr laa, 500 ku siiyey, wax kalena waa kuu soo wadaa idinka Ilaahay khayr laa ku siiyo. Hawsha kalena anaa bal gelayo, hawsheeda anaa gelaya dul hela, ma fahamta? Intaan lacagta aruurayna in wiilka uu sii helo xorriyaddiisa aan ka shaqeyna, ma fahamta?
Haye abuu, Allah idin barakeeyo.
Marka hadday $5,000, hadday shan boqol oo dollar oo kurta ka bilaabo shan shan boqol shan hadduu ku furo waa soconay.
Suusuu meesha waa ku arkaa. UK adinka dhan walaalihii jira.
Wax weyn ma aha. Shantaas boqol wada soo dhacay, waa soconay, iska soconay.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah, insha Allah abuu.
Maya, laakiin shan shanta Shan shanta waa haddii la tuuro waxaa waa way fududaanay hataa, Daahir. Wallahi.
Shan boqolna Cabdullahi anaa bixinayo, 500na gabar kale intaan ka qaadi, shantaas boqol bay ku soconaysaa. Diraac laftiisa dhaafi maayo, wax waa ka qaadi. Marka waa cayr ha ku tashanin tolkeena, cayrka ha ku tashanin, ka ilow, ka bud, kor uga bax.
Waa mahadsantihiin adinkoo dhan, waa mahadsantihiin walaalihii jira. Awalba ilmahayga adinkaa soo koriyey, sacad baa soo koriyey, dhiig sacad iyo waxay kusoo koreen maaragtay, iyo baalka sacad bay ku koreen. Walaalihii jira kor Allaha idinka dhigaan idile, adinkoo dhan waa idiin ducinaya. Kurbada iga faydan, kurbada Allah idinka faydo.
Haye, salaamu calaykum. Haye, haye.
Labada hogaamiye ugu waaweyna eedda ku wada waxba wax la-aan ma noqonaysid. Cabdul UK iyo Daahir, don't worry, waa hagaage.
Haye, hadla. Haye, hadla, hala hadlo. Wacalaykum salaam.
Adeer, seeta xaaladda ka waran?
Waa fiicana.
Alxamdulilah wallaahi, in adeerkeena waatee dhammaan horta meesha dadka saaran oo dhan waa wada salaami.
Haye.
Yaa waxaa kuu soo qabsaday inay caawisa u baahnaay ninkii dad Ninkii dhammaa oo dadka caawinayana waatee.
Haye. Haye, maxaa u baahan tahay?
Wallaahi dhalinyarana waa iska ahay, Xamarna waa joogaa.
Haye.
Shaqo la'aan waa ku ah.
Haye.
Marka inay meeleysan waa u baahnaa haddaa shaqo ii yeeli kartid.
Haye, nambarkaaga ii sheeg.
8.
Haye, 8.
25.
25.
93.
93.
92.
92.
2.
Waxaa soo baxay Cimraan Yuusuf Cumar.
Aa.
Lacagtaasa ku siiyey, Allah kuu qabtaa.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Thank you. Alaikum salaam waraxmat. Haye.
Daahir, asalaamu calaykum.
Haye, waalaikum salaam waraxmat.
Daahiro, ma fiican tahay?
Waa fiicana, seeta adigu?
Waa fiicanay, in badan baan asi soo qabto kusoo qabsan kari waayey. Kow dhee.
Kow. Kow.
Walaalow, carruur agoonaan haystaa, ma garanaysaa?
Waaye.
Shan carruur agoonaan haystaa.
Waaye.
Inan way iga tahriibayoo Liibiya iga gala.
Waaye.
Inanina way iga bugtay oo iska baarleys bay ahayd.
Waaye.
Inantii kalena way iga xanuunsato. Carruurtu waxa weeye saddex wiil iyo laba hablood.
Waaye.
Labada hablood mid bay iga xanuunsatay, tii kalena way iga xanuunsatay.
Waaye.
Etoobiyaan la qabtay maalin dhaweydoo waxaa laygu yiri qanjir baan shaqaynayninoo dalka xol lagama qaban karo.
Waaye.
Markaa walaalow, cid garab taagan iyo cid caawinaysaa toona ma jirto. Anaa u shaqayn jiray, 2 bilood baan dhakhtar kula jiray Itoobiya, meherad baan haystay, meherada way kala kacday. Dee markaa in badan baan aan isii soo qabto, Daahiro, aan ku qabsan kari waayo, laakiin caawa nasiib baan u yeeshay inaan kusoo qabsado.
Haye.
Dee markaa walaalow, inaad i caawisaa baan doonayaa.
Guriga raashin kugu gadaa raashin?
Raashin waxbay tari maayo, inaad ilmaha dhakhtar ila geyso, Daahiro.
Dhakhtarka meeqa ku gey kartaa?
Walaalow, garan maayo, laakiin waxa laygu yiri dalka wax lagama qaban karo.
Ah. Wax aad taqaan adoo wadato ii imow marka.
Yaa walaal?
Wax aad taqaan adoo og, wax aad rabta adoo og ii imow. Hadda wax aragtid, wax aragtid ma taqaan.
Waxa rabto?
Adigoo taqaan ii imow. Waxa u baahan tahay ma taqaan.
Walaalow, kuma soo qabsan karo, caawa nasiib u yeeshay.
Ee hadda waxa aragtid ma taqaanid. Hadda haddaan ku weydiiyo dhakhtarka meeqaa ku aadaysaa, ma taqaanid waxa ku aadaysa, maxaan ku siiyaa marka?
Dee Hindiya ayuunbaa wax lagaga qaban karaa baa layi, kow dhe.
Taas waa ii sheeg, dag wax celcelis micno samayn mayso. Laba arrinba waa igu imaan kartaa.
Ilmahayga xanuunsan oo Hindiya u baahan, lacagtaasaa lagu soo qiimeeyey ee ila aruuri, waa igu imaan kartaa. Deyn baa lagu leeyahay, wax iga bixi, waa igu imaan kartaa. Dabkii baa iga dansanay isha, waa igu imaan kartaa. Wixii ka badan waa madax wareer, lama qaadi karo. Ha, wixii intaa ka badan saan mataqaanaa u qaado ma aqaano. Ha, qof waxay rabtaa ana ogeyn, anigu dee Hindiya ma jooga moogta. Marka adoo waxaad soo qorshaysay ii imo duleeda.
Waxaa la yidhi horta qofku 3000 buu ku baxaa baa la yidhi, kow dhe.
Haye.
Labada qof ee iswadaa waxaa la yidhi waa 6000, inta dee tigidhada iyo baasaboorada iyo maxay lagu tegayaa.
Kow.
Marka qofkii waa 3000. Maantaan gabadh weydiinayo, qofku waa 3000 baa la yidhi, labada qof ee iswadaana waa 6000.
Kow.
Dee marka walaalo, waxaan rabaa inaad agoontaa yaryar aad iga caawiso.
Okay, 5000 aniga iga tasho, 5000 aniga iga tasho, inta kalena adig soo xaliso.
Markaa xillimaad soo qabanaysa walaalo?
Ee wiiga soo socda.
Waye, waa kaa.
Haye, shan aniga iga tasho. Haye.
Haye haye walaal, haye.
Haye, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum adeer.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Adeer macana, ilmo yaraa iga caana la'aana.
Haddaan ku siiha, taas waa shaqadiida bay. Taas waaba taas tugmo ma aha, waa hawsheedii. Isheeg nambarkaaga: 061.
Furaha 6.
Fura 6, haye.
37.
Haye.
62.
62.
82.
82. Waxaa soo baxay Yaasiin Cabdi Axmed.
Haa adeer.
Lacag fiicanaan ku sii lahaa, laakiin maadaama magac dhin aawoto caanaha uma ku siin.
Anaa iskale adeer, lambarka Hormuud waa idiiga bedeli waaye magaca, 7 sano saa ku wataa.
Waa kuu soo diray. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum, bay. Haye, hooyaada hadal.
Aniga
Hooyaada hadal. Ya.
Hooyo aniga.
Aa, gabadha hadda lacagta siiso, hooyo adag.
Gabadha lacag sii hayaa.
Ah.
Haye, tusbax alqana ku siiya. Salaam, ciao. Haye, Faatimo, hadal.
Daar, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Gabarh Soomaaliyeed baan ahay.
Kow.
Maalin dhexda ahayd baan kusoo qabsaday.
Kow.
Faataxa imar baan kuri, muraad baan leeyahay.
Kow.
Alxamdulilah, muraadkii wixii intii hore way ii furfurantay.
Faatixadii way kuu shaqaysaa, afuufaay.
Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Marka labaadna adigaata mahadaale. Alxamdulilah, Ilaahay bay mahadi ka gaadhay.
Maasha Allah. Hadda
Waxaan doonayaa marka inaan sadaqad la baxo. Marka waxaa igu adkaatay, maalintii horena waan kuu sheegay, saygaygaa joogaa Jarmalka. Lix jeer baan isku dayay inaan baxo, waa laysoo celiyaa.
Haye, meelna aadama rabtaa kale?
Maya, isagale u socdaa.
Ninkaaga inaa aaddaa rabtaa, waa lagu soo celiyaa.
Haa, saygaygaa rabaa inaan aado. Lix jeer baan isku dayay, lixdii jeer baa laysoo celiyay.
Waaya.
Mar Masar baan ka baxay, waa laysoo celiyey oo wax layga soo celiyey Cyprus. Shan jeerna waxaan ka baxay Turkiga, waa laysoo celiyey.
Haya.
Markaan waxaan rabay inaad lambar siiso, aan isagoo kugu soo xiro, kabacdina lacagan kuu soo dirno. Hadda waxaan rabnaa haddana mar toddobaad inaan tijaabino, haddii Allaha awoodila xaggiisa ka noqoto, inaad noo duraamato aan doonaynay.
Haye, diyaar waa, insha Allah idin duraamana. Waxaan kaa rabaa nambarka Soomaaliya ma haysaa? Furo 5565600. Soo kugu soo qora luuq.
Haa, luuqa iigu soo qor, follow isoo dhe.
Haye, waa gabar fiicanaata, qalbi fiican, qalbiga Allah kuu
Aamiin.
Allah kuu raaco.
Mahadsan tahay. Faataxadana ii mar.
Haye, Faado Fatumiina, shukran. Intaan kuu qoraya.
Wiilkuna waa in adeerka, waa nin Sacad Siciido ree ayaan la ah.
See ayaan la miyaa?
Insha Allah. Haa.
Xaguu jooga hadda isaga?
Jarmal.
Ah.
Waad garanaysaa Aaba Bashiir, waad garanaysaa sax, oo Jarmalka jooga, Ingiriiska jooga.
Ah, Bashiir, haa.
Bashiir walaalkii baa dhalay Maxamed Cali Xogse.
Ah.
Ka dhowr jeer baan u sheegoon ku iri wiilkaasaa jira, Daahir baa la yidhaahdaa,
In badan baan ku xidhno daaqada hoostaasaan ka daawadaa. Habeen baan iska qabsaday baan kuuran ku uri maxaydanay faatixada wuu ii maray. Waxaa idhi alxamdulilah, dariiqii u horreeyay wakaa inoo furmay. Marka wuxuu yiri inaan walaalo lacag u dirno, waxaan rabaa inoo duraanto.
Okay, waaya, waa kuu soo diray nambarka faatixa. Acuudu billahi بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين.
Haye, waad mahadsanta.
اللهم صل على سيدنا محمد. إلهي ربيو كن يا سيمي جلال قميص أقول درامني، سورة إبراهيم أقول درامني، إلافة أقول درامني، تدوقل أقول درامني. إله ربيو gabadhaa iyo saygeed, ilaahu Rabbiyow si nabad isugu keen. Ilaahu Rabbiyow reerkaa midee. Ilaahu qalbigeeda khayr ku shub. Waxaa weeye murugada hays ilaahu farxad ugu bedel. Ilaah idinkii. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Po ka helhelo. Haye Bushra, haye Bushra, haye
Biidni illaahi kariim.
Bushra, haye.
Daahir deji.
Salaamu calaykum Daahir, waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Walaal, waxaan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan aad ii soo qabato. Waan xabeebsanaya, igu qaado. War walaal, anigu waxaan soo qabsaday deyn laygu leeyahay baa kurba igu haysa. Haddaad iga faydi karto walaal, khayr Allah ku siiye.
Meeqa waa diinta lagugu leeyahay?
Waxaad iga bixin karto.
Waa meeqa deynta lagugu leeyahay? Waa meeqa?
Walaal, waa 500.
250 hadda ku siinayaa.
Waa 500.
250 hadda ku siinayaa.
Waa sax walaalo, waa ku mahadsanta. Waan kaaga mahad celinayaa walaal.
Ka duceyso. Qofka waxaad ku tiraa 250 kale iga cafi ku dheh.
Magu iga sugi haddaan siiyo, waa mahadsantahay walaal.
Haye, ii sheeg nambarkaaga.
063.
Somaliland miya?
Haa.
Haye, soco.
626.
626, haye.
95.
95.
67.
67. Waa kuu soo diray Bushra Shariif. Bismi llahi raxmaan raxiim. Ilaa idinka Saaqad waasac Allah ku siiyo.
Waa mahadsantahay.
Ilaa idinkii risq xalaal Dayib Allah ku siiyo. Waa yahay, qali soo dhow hogaamiye.
Waa dhawaay hogaamiye laba maalin, hogaamiyehena waa adiga, waana ku salaamay. Waxaan rabay arrin yar inaan kaala tashado oo muhiim noo ah. Marka taleefankaaga iga qabo. Walaashay Bakiin iyo Shooshowna waa idin salaamay dhammaantiin.
Salaamu waa cala qulub.
Ma kaa qaadnay, see tahay adeer? Waa ku salaamay.
Waa kaa
Waa kaa qaaday, warka sii.
Haa adeer, waa fiicanahay, maasha Allah, nimco Ilaahay. Sorry haddii qaylaa maqashay. Gabar baa waayahan oo dhan adeer oo idhibayso oo maaqa Masar may joogtaa. Cunugteeda yar ninka xoog waa haysto oo uu ka qaatay oo wuxuu geeyey meelahan.
Soo qabo.
Gabadhaas cabaabaysa.
Horta maanta Waa idin hayaa, war weyn baa soo dhacay, waa idin akhrinayaa.
Waa soo raadinaa hal mar isugiyaa.
Maxaa u qoran magaceed? Maxaa u qoran?
Waa soo raadinaa, suga bay, waa inaan luuqa ka waco
Bakiini.
Horta kiis weyn baa soo dhacay.
waaye.
Sii daa.
Adeer leer.
Daahir Cali Sowow.
Rajay ka qabtaa in la guursado.
Adeero.
Ma maxkamadda ilaahay guursana rajo ka qabtaa makaa furtid?
Of course, maxaa dhacay? Maxkamadda soo rag baa joogay adeer boqoladaadii.
Gabadha laandheer wey.
Waaba qof jaraq walaq u diyaar garoobays, ka warraba. Ilaa ay ku dhaartay ka warraba.
Jaraq walaqda adeer naf kastaa u baahan jaraqdoodu ba wayda waxa laga dhegeyso.
Qof qurux badan baa qoftu, qof qurux badan baa.
Daahir horta anigu de Daahir Calisow, anigu hadda ka horna maxkamadaada waa imid. Midda kaleeto wejiga inaa hal mar inta xirto furto hal mar ma la ii sooma xiran karo.
Horta bal cabaar lahada horta wejiga waxaa qiimaha furo ku leeyahay.
Oo maxaad iskaga furatiin adeer, maxaa ku dhawaa?
Inaan adiga ku qiimayna maahee, waxaan ka wadaa wejiga markaan le furo, bal waxa ay ii sheegaysa inay run yihiin iyo inay been yihiin, inaan liibiskaaga akhriyo, body language wejigaaga akhriyo yaa rabaa inaan ku akhriyo.
Aa, qurux badan baa wata.
Waxa ii sheegaysa ma runbaa ma beenbaa? Furada muhiimadda ugu weyn laba arrimood: in qofka uusan qofkaan wejigiisa la aqoon qofkaan been ka sheegin, iyo in qofka la akhriyo markuu hadlaayo.
Body language lahayaa jirto, no?
Haa.
Maxaa akhrisa dee wax weeyaan.
Muxuu islaama bartay?
Anigu horta meesha waxaan u imi mataqaanaa raaligelin.
Haddii kaleeta hadda ka hor yaa daawaday xiil hadda ka hor yaa daawaday saaxiibkay muxuu ahaa, ii sheeg, ninka ceyrka ahaa ee khatarta ahaa, Cali Hiiraan iyo Ilka Case marka uu "Aabbayay, uu leeyahay "Ah, marnaba wejiga ma furay, ma wejiga ma furay." Daha marka daha gadaashu ka hadla nin waa mogta. Alla riwaayadaas maxay khatar ahayd, alla riwaayadaas maxay khatar ahayd.
Aboota kutubey, aboota kutubey aa la yidhaha.
Muxuu dhahaa? Muxuu ku yiri? Laa bilaa talaahi asuu wuxuu dhahaa cod macaana ahay, alla yacisag ixsaan yaa maku fiiri karaa?
Kutubey, kutubey.
Ma ogoli aabba, ma ogoli inaa fiiriso, ma ogoli. Markaasuu siduu warka u wada lacagta uu guraayo oo saa uu daldala lacagta oo hadba wax looga cunayo. Maalin dambe uu sidaaha fiiri, markuu saa u fiiriyey bidaar baa soo taabatay, bidaar saas saas dhahaysa oo ah ninkii indhaha ka soo haray. Alla riwaayadaas macaan badnayda oo sheeko qosl badnayda.
Daahir Cali Sow, sheekaa kuu hayaa.
Haye.
Horta niyaho waxaa jirta kaamarada iskuma fiicnin. Mida kale ballan baa waxaan ka qaaday horta dad hooyayaan ballan ka qaaday.
Haye.
Way igu tiri wejigaaga marbuu social media yimid, mar kale hadduu yimaado waan ku kala tegaynaa. Marka iminkana iyadii baan doonayaa horta inaan halkan wixii dhacay iyo wixii aan ka hadlaan doonayaa. Hadda ma doonayo dee mar kale inuu wejiga maxaan sameeyaa marka?
Ma hooyadaa baad aqoon la'da?
Hooyaday ma aqoon li iyo waxaan ka wadaa, yacni waxay igu tiri mar buu social media wejigaaga yimid
Aabbaha ma hesho? Aabbaha ma hesho adi horta?
Haa, aabahay waan helay.
Yuu noqday aabbaha? Ma garu noqday, ma dhulbahantuu noqday? Yuu noqday aabbaha?
Maya, maya, Daahir Cali Sow, horta wixii dhulbahantiya sheekadaas moogtay, waxaasi filim bay iska ahaayeen moogtay.
Ma wixii awaagi sheegayso odaga dhulbahantaha ah iskaasaa dhalay?
Odayga dhulbahantaha niyo horta sheekada way dheer tahay, Daahir Cali Sowow. Waxaa jirta odayga dhulbahantaha ahaa iyo dad horta caafimaad ahaan baa ii sixira, makuu sheega?
Naa wax ku sixra ma leh, aniga iwaalin, oday waayeelaan ahay, ha iwaalin.
Wallaahi oo bilaahi, Daahir Cali Sow.
Kiiska Waaba kiis qaraxsane, waaba kiis la qarxiyey kiisku.
Daahir Cali Sow, been kuuma sheegay.
Filim filim buu ahaa.
Halkan waxaa joogta maamo eedadayo 80 jirtaa joogto oo Ilaahay baa ku dhaartay, sax asxaabna aatiino si fiican aa isku garanaysano mataqaanaa. Wallaahi weydii, 9 jeer ka badan baa quraan la isaarto, waa la isixray kowdhe.
Kow.
Niyow, haddaan ku idhahdo Daahir Cali Sow, ma aaminaysaa waagi halkan aa imaanayay qof caadiya ma ahayn?
Haye, oo waad sixranayd?
Waa sixranaa.
Waxay ila hadlayay ma aduu ahaa mise jib buu ahaa?
Caafimaadkayga Maya, maya, jin buu ahaa. Aniga shaqo kuma lahayn, Daahir Cali Sow, waa ka maqnaa, ma garan.
Aa, micnaha waxay ila hadlayay adi ma ahayn.
Ku sirxaya kaamiradu furtaa, qofkaan ma sirxana.
Kaa sixran? War hadda waa la isixir furay dee inaad hadda caadi baan ahay, alxamdulilah, waa fiicanaha.
Marka adigu iminka dan iyo aabbaha ma dhulbahantuu noqday mise garuu noqday?
Maya, maya, hadda waxaa rabay inaan sheego horta lambar 1, Daahiro, waxaa jirta horta anoo iska shaqaysto, alxamdulilah, iska fiican. Ilaahay baan kugu dhaariya, Daahirow, siday macquul u tahay hooyaday iyadoo lacag 100,000 oo doolarka Maraykanka iyadoo iisoo dirtay biilkayga iyo noloshayda iyo waxaan kuuri maxaa kuu cad maxaa kuu madow igu tiraahdo, maxaan ku yidhahdaaye, dukaan la ii furi rabo, bursays Canada uu ii socdo, kala barka ii marayo, inaan inta halkaa imaado social media, macquul ma kula tahay? Wixii aad ogeyd ay dhaceen, qof caadiya ma kula tahay sheekadaas inay uu samayn karayo?
Horta ayada naag Mariixaan wey $100,000 ma heli karto. Ilahay horta Ilaahay baa taas kugu cadaabay.
Wallaahi way ii soo dirtay inaad rasiidadii iyo wixii dhan baa hayaa.
Horta dhegeyso.
Hayo.
Na adigan wax 100,000 qof loo diri maayo, nafta ha hafrina, dhegeyso. Hooyadaa biil bay kusii jirtay, kheyr laga siiyo. Biilkaasi waxaasa lagu soo tuurtuuri jiray. Markay xaaladda ku xumaatay wiilasha isku dhacdeen, aniga waa aniga hooyada isoo wacday, waa aniga axwaasha informationko dhan haya, waa aniga qaraabada dhan la hadlay, abtiyaal, waa iyada sheekada lagaga dhacay. Dhegeyso, ee adugu iminka aabba ma hesho mise bilaa aabbaa tahay? Hay wareerin, aabba ma hesho?
Anigu Daahir, ciyaarta joojida inaad horta awal anuu bila aaba maan ahayn, moogtahay, aaba waan lahaa, aabahay waa joogay.
Waad wareersanaa, meel lagaa jiraa garan lahayd mar waxaa tiri waa dhulbahanta.
Horta waan wareersanaa dee Daahir, horta qof waxaa tahay moogtahay adigu ninka keliya.
Sootaan ku wacay oday doon saaran oo qaylayo markaaso, sootaan ku wacay tiri, wacay tiri maylowdi.
Adigu horta waxaa tahay, Daahirow, mis ogtahay qofka keliya waxaa tahay qofka xataa dareemi karaya, fahmi karaya tahay, moogtahay, qofkan inuu waalan yahay, inuu soo waashay, inuu hadda dharka soo xirtay, inuu dharka dhigtay, moogtahay.
Kow.
Waxaa jirta horta, waxaa jirta in adeersaan isaga joogay, waan xanuustay. Waxaa dhacda, Daahir, ma aaminaysaa, iyadoo roob da'ayo waan iska degi hoos dabaqaan iska soo wareegay iyadoo roob da'ayo. Waryaa, maskixiyan bay wax ii gaareen, moogtahay.
Okay, nin gurigeeda la degan ma iska siisa bahalka weligaa?
Aniga?
Ha.
See u waalan tahay xoolaha inaad
Saa waxaa ogaa mooryaan gaangisa inaad guri la degtay. Waxaa ogaa kuwii waagi ku handada, ninka waagi ku handada jira ogaay. Weligaa ma iska siisanin?
Maya, ninkaas inaad iskugumaana imaaninba waxaas, yacni ninkan xiriir iyo waxaas
Hadda ma waalid marka fiiri, qofka waalan, qofka waalan.
Dee anigu waxayga in adeer mayagaa babliga waxnay anigu
Maya, qof waalan muxuu ogyahay? Fiiri, hadda ka hor nin baa naagtiisa weydiisay inaa ila guursato ma laga yaabaa bay ku tiri. Wuxuu yidhi haddaanan waalan kula guursanaa weligay. Waxay tiri haddaa waalatana. Wuxuu nin waalan bana wax kasta iga suurtoobo, qof waalan muxuu ogyahay, mogta? Hadda hadday run waalida tahay, roobka kuu saaraysa, gurigana waa lagula deganaa, bahalka weligaa ma iska bixis? Markaasay caddaa inay waaleed.
Horta bahalka maxaan siyaaba inaad horta cidba waxba iskumaana darsan jirin. Qof 24 saac xilligan guriga joogana waa ooyi jiray, xilligii kalena qof waalan baa iska waan iska degi jira, waan iska soo, cidba waxba iskumaana darsan jirinba, ma garanaysaa?
Haye, qisada ku soco.
Marka waxaa jirta anoo iska joogo oo iska caafimaad qabo, waxaa dhacday hooya Kambaala ii dirtay. Kambaalaan tegay, howlaan kasoo dhammaystay, hoteel baan deganaa, dhowr bilood baa iska soo raaxaysanayay, warqadihii wixii baan kasoo dhammaystay. Waa soo marka aan soo laabanayo, horta nin baa isbarana, ninkaas la iigama horreeyin, balaayo Allah ku rido, kow dheh.
Kow.
Nin baa isbaranay inadeerow, ninkii isaga ahaabaa horta wax igu sameeyey, ma garatay?
Haye.
Waxaa dhacday qaaqaayir fara badan, shaki fara badan, cabsi fara badan, ciil, cuqdad, weligay iyo Allahay waxa aanan dareemin baa dareema. Waxa ugu horreeyoon ka bilaabayna hooyaday bay ahayd, ma garanaysaa?
Kow.
Marka waxaa jirtaa adigu alxamdulilah, waxa weeyaan odayga Dhulbahanta, ninkii waa kasa, ninkan iyo niman kalaa jiro oo mataqaanaa fuustadii halkan waagii joogtay ayay ii dhiibeen, ma garata?
Haye.
Odaygii yaraa halka sakhraanka ay joogay.
Kow hay.
Te odaygii aad isla hadasheena inaad wuxuu sameeyey hadda ma sheeg sheegi kare, waxaad ogeyd uu sameeyey, ma garanaysaa? Oo mataqaanaa ninkaana nin hooyada isguursadeen iska daaye, xataa xiriir ma dhex marin, maba taqaanaba, ma garanaysaa?
Haye, xaguu naga soo gala marka?
Ninkan nin baa i baray, ma garanaysaa? Nin ogaadeenaha i baray.
Haye.
Horta waxaa dhacday marka xaaladdu adkaatay, maqaayad baan ka shaqayn jiray, maqaayadii baan waxaan isku baranay nin, ninkii isaga ahaabaa ninkaana i baray, ma garanaysaa?
Haye.
Aniga markaan xanuunsaday waxaa noqda, Daahir Cali Sow, qof hoggaansan baa noqday, meel alla meeshi loo diro, wax alla wixii samee la dhaha samaynayo.
Haye.
Daahir Cali Sow, halkan markaan imaanayeed ogeyd habeenkii hooyaday waxaad ogeyd ninka sameynaya, haddaan aabba aabba dhahayay, maxaad aaminsantay?
Inuu aabbahaya.
Maya, dee qof adigu hooyadaa waxaa ku dhahayo sideed u caqbali karaa qof damiir iyo mataqaanaaye?
Adaa lagaa rabaa inaa ii sheegto sababtoo aabba aabba habeenka dhehaysa.
De waa xanuunsanaa in adeer, ma fahanta?
Haye, hadda marka muhiimadda caawa maxay tahay? Maxaa fariin gudbinaya?
Hadda Waxaa dhacday horta aabahayna khilaaf bayna soo kala dhex galay markaa aan Kambaale kasoo laabtay, faamilkii baa khilaaf.
Aabbaha ke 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 ke
Yah.
Aabbihii Garraha mise aabbihii Dhulbaanta?
Aabihii Garaha hadee, anuu aabahay de garu ahaa in adeer, iga daade Dhulbahantaha.
Matuufa aabbaha mise Quraashow?
Tuuf baa ahaa in adeer, kaalweyne ahaa. Aniguna Cali Gabaabaabaa la yidhaahdaa, ma garata? Dee anigu boqortooyada Garaha ahaa niyo, waa iska kaftamaysaa adige, ma garanaysaa? Garaha dhab reerka ay ku jiifaan baan.
Odayga Cali Gabaaba Cali Gabaaba anaaba aqaane ilmihiisa.
Aniga Suldaan Xaaji Xasan Gabaabaabaa aniga iga dhashay, ma garanaysaa? Aabahay la dhashay.
Cabdulaahi Cali Kabaabkii aan naqaana miya?
Haa, Cali Gabaabadaasoo sheegaysaa meeshan baqaarada Kenya kule iyo wiilashiisa.
Haadee. Yah.
Laakiin Daahirow, Dhulbahantaha ma jirin miya? Bug muu ahay marka?
Dhulbahantahan iyo niman kaloo isbahaystayba mayse jirin. Waxay sameeyeen waxa ii qooshay ee fajida ii dhigay iyagay ahaayeen. Qof hoggaansan baa noqday, wax alla waxay samey igu dhahaan baa sameynaya. Kaamaradan xataa iyaga ii soo diray, ma garanaysaa, inaan soo fadhiisto.
Haye.
Anigu reero life me had TikToktayda da ilaa gadaal u raacday, weliga wejigayga ma soo dhigin, ma garanaysaa? Akoonkii saxdaa idigu taqaanay waagi aad iga soo qabatayna.
Hadda ma adaa ila hadlaya mise junior ila hadlayo?
Maya, hadda inaad erjin kulama hadlayo, caadi baan ahay.
Haye, marka hadda okay ma tahay?
Fiiri, waxaa ku weydiiyey ninka habeenka aabe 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 aa dhehaysay, hadda gubataa miya?
In adeer ninka isixray ee balaayada fajiga ii dhigay buu ahaa, ma garanaysaa? Oday yaroo sakraan ah oo doonta xagga u raaco, marna meelahaas la tag uu ahaa, ma garanaysaa? Shuqul iskumaan lahayn, aabba iska daaye xataa isma naqaanin.
Hadalkaan berita kaa yeeli ma ogow. Caawo hadalka aad ku hadlayso wax ka duwan haddaa berri ila timaado ma kaa aqbalayo.
Oo waayo?
Adaga waa wareer.
Ee inaa adagaas oda sakhraana yahay oo Dhulbahanta usan ku dhalin, hooyadaa weliga guursan ku aqoon yaan kaa qorayaa caawa beriha kasoo
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Daahir, qof yaqaana ugu dhaaraa la yiri. Dee nin weyna waa tahay, macquula in adeer gacal iyo inaana weligii hooyaday Dhulbahanta inay isguursanin, ayna isbaranin, xiriir ay yeelanin. Ninka meel alla meeluu kala qaaday.
Adaa ku darta afka af ahaan ugu darta sooma hooyada waa guuris.
Daahir waa kusii salaamayaan.
De anigu waa tan lay hoggaansaday, soo ma ahayn in adeero?
Habeen wanaagsan. Maka fiiri, maku heshiiseen marka odagan? Maku heshiiseen? Macnaha maku soo heshiiseen inuu hooyadaa qabsado?
De in adeer anigu horta qof caafimaad qaba maan ahayne, maxaan ku yahay? Qofba anigu heshiisba lama geli karin. Qof timihii iska xiiray, ilkihii ka dhaceen baana hadda hal xaboo iliga ma lihi, hal xaboo tina ma lihi.
Yaa.
De xaaladaasaan ku
Oo hadda ma adoo adoo ilig lahayn baa ila hadlay.
Adoo ilka la'aan manala hadle. Daar arrinkan waa iga adag tahay, ani waa cabsaday.
Xaaladaasaa ku jira, ma garatay?
Maya, markaas haddaa qof haddoo ilka lahayn tima lahayn jina ila hadlooyo, qof caadi ma hadlayo. Aniga unbaa baxar isgina aan meesha ogay mogta markaa imaanay meel xun bay igu wadaa maxkamadda.
Haye.
Ma ilkaha maxaa kaa soo rida marka?
Maalin Bajahabay i geysaa, maalin boqolay i geysaa. Ha.
May gabar yaraaba teese ilkaha kaaga dhaceen oo tinta kaaga xiirmatay.
In adeera ilkaha waa iga dhaceen, tintana waa iga dhacday, qadar Rabbi bayna ku dhaceen. Waxaas wax anaga ka hadli karna maaha. Caafimaad daraana sabab u ahayd xaaladaha aan marayna, xaalada qof bili aadan uu qiyaasi karo maayo, kuwaasaana sabab u ahaa, ma garatay?
Waa xanuunsata miya?
Waa xanuusta, haa, in adeer, waa xanuustay aad baa.
Ishi hooyadaa ayaa kuugu dhacda.
De hooyada isheeda maxay igu dhici weyday, in adeera? Ilaahay baa kugu dhaariyay, qofaan weligii aabba kale soo arag, ayeeyo soo arag, eedda soo arag, intaa hooyadii ba ila soo ekeysiisay. Ka waran hooyaday ku caasiyey, in adeer, reere intay faji ii dhigeen i hogaansadeena, ka waran waxaad ogeyd baan sameeymin isha hooyada? Xaqa waalidnimadu ma wax ciyaaradu malaysaa?
Walle ishi hooyadaa kuugu dhacda abaay, maamadii maalintii aan ogaa isheedaa kuugu dhacdee, ka duceysa hadda Ilaahayna ha kuu saqiro.
Wallaahi. Haa, maya, hadda wax weeyaan wax ya.
Haadeer.
Marka hadda adiga ilkihii damay kaa dheen, timihiina way kaa biibeen, huf.
Ilkihii dambe iga yiraahdeen, in adeer, hilibka ma ruugo, waxa weeye cunto adag la ima siiyo, shurbadda cabaa, ma garata?
Daacad may kaa taha? Annagana waa la tan war kaniiniyaa soo cabta, marka bilibiliya noo soo cunta bala ku dhifso.
Wallaahi baana inaadeer firiyo farac u lahayn, weligay baana bilbili cabin, weligay baana meel lagu soo ya.
Marka maxaa noo waalay Maxaa la qoslaya marka wax aa ka sheekeynayso? Waaba murugo.
Maya, waxaan ku qoslayaa dee, waxaan ku qoslayaa yacni sidaad ula yaaban tahay iyo sida anigu daacad ay iiga tahay, moogta adiga kaftana iga dhigan tahay.
Maya, hadda maxaa ula yaabi waaya? Is oday dhan aa maamada ku nabtay, maamadii ma aqaanay tiri, yacni waaba sheekadaada cibri qaadashay u baahantay haddii Ilaahay laga baqaayo oo maamadii way qaracansaneed meeshaan markay timid, odagaan Dhulbahanta ma aqaano say iskaga riixday, aan ka naxa mugta noowad sheekada.
Inaadeer In adeer waa run.